Mudane madaxweyne, mudanayaal, haddaan taariikh kooban idka siiyo Maxadka Shaqaalaha Dowladda. Maxadka Shaqaalaha Dowladda waxaa la aasaasay 2005-tii, waxaana lagu aasaasay qiimeyn la sameeyey, taasoo runtii muuqatay in loo baahan yahay dhismaha shaqaalaha dowladda in kor loo qaado. Waxaa lagu aasaasay digreeto madaxweyne xilligaasoo dalka uu madaxweyne ka ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, waxaana aasaaska maalgelintiisa fududaysay hay-adda Qaramada Midoobay oo loo yaqaano UNDP. Mudane madaxweyne, hay-adda UNDP waxaa xusid mudan maxadka aasaaskiisa kamay hadhin, laakiin ilaa 10 sano ayay dhaqaalihiisa gacanta ku haysay, waxaana dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaalihiisa ay si toosa ula wareegtay sanadku markuu ahaa 2015-kii oo uu dalka hogaaminayey madaxweynihii hore ee geeriyooday, aan u ducaynay, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Intii dambena dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayuunbaa gacanta ku haysay miisaaniyaddiisa. Maxadku wuxuu markii hore lagu aasaasay inuu bixiyo waxa loo yaqaano short courses ama tababarada gaagaaban, dibloomooyin. Markii dambena waxaa lagu daray digriiga koowaad. Iminkana wuxuu toos u bixinayaa maxadku shahaadada digriiga labaad ee loo yaqaano masters degree. Waxa uu sameeyaa maxadku sidoo kale cilmi baadhisyo ku qotoma marba baahida jirta. Mudane madaxweyne, maxadka markii la dhisay shaqaalaha dowladdu waxay marayeen 5,000 ayay marayeen. Waxaa xusid mudan maanta 30,000 oo shaqaale dowladoodii inay maarata shaqaalo kor inay u dhaafayaan, taasoo ka turjumaysa kororhka maaragtay ku yimi horumarka qaranka. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, sidii la sheegay Cabdishakuur Dayib Maxamed halkan si kooban korkaxaadiisa uu sheegay, maanta waxaa qalin jebinaya arday 485 ah ayaa qalin jebinaya, kuwaasoo 157 ka midii ay qaadanayaan shahaadada loo yaqaano master degree, iyagoo weliba ka kala yimid labadeenna xarumood ee xaruntan Hargeysa headquarterka ah iyo xarunta Burco. Waxaa sidoo kale qaadanaya shahaadada undergraduate-ka loo yaqaano 301 arday. Waxaa iyaguna 27 arday baa jira oo qaadanaya shahaadada diploma, taasoo marka la isu geeyo noqonaysa 485, kuwaasoo 347 ka mid ay yihiin wiilal, halka 138-na ay ka yihiin hablo. Waxaa xusid mudan barnaamijyada master degreega ah ee maanta ardaydu ay ka qalin jebinayaan inay yihiin barnaamijyo ku yimi qiimeynta baahiyaha aqoonta ee shaqaalaha dowladda, waana barnaamijyo ay la gaar yahay oo keliya maxadka shaqaalaha dowladdu. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan public policy-ga, public financial management, public sector administration iyo disaster risk management. Waa cilmiyo aynu doonan jirnay dalka dabadiisa, laakiin maanta ay ku qaadanayaan dhallinyaradeennu iyo shaqaalaha dowladdu ay ku qaadanayaan iyagoo jooga Hargeysa. Mudane madaxweyne, maxadku waxaa xusid mudan 5,000 oo qof ayay ahaan shaqaalaha dowladdu maantii la aasaasay. Infrastructureka waad garanaysaa, UNDP aynoo dhistay maalintaa baahidiisu waxay ku qotantay 5,000 oo qof, laakiin maanta dhismaha xuduudda shaqaalaha dowladdu waxay marayaan 30,000 bay kor u dhaafeen. Halkaa waxaad ka dareemi karaysaa baahida dhisme ee uu u baahan yahay maxadka shaqaalaha dowladdu. Halkan waxaan ka xusayaa maxadka shaqaalaha dowladda waxaa soo codsada sanad walba inay iska diiwaan geliyaan, maadaama tayadiisa lama jeerto, dad kor u dhaafaya 1000 iyo dheeraad, laakiin capacity-ga dhismihiisa oo kooban daraaddii wuxuu qaataa in ka yar 300 oo qof. Halkaa waxay runtii ay u baahan tahay, aad ka dareemaysaa, mudane madaxweyne, in loo baahan yahay kororhka dhisme ku habboon maaragtay shaqaalaha dowladda kororhkaa ku yimi in uu maxadka shaqaalaha dowladduna la kordho xagga infrastructure ahaan. Intii maxadka shaqaalaha dowladda koobnayd ee aan joogay, waxaa xusid mudan waxaan ku dadaalnay maxadka inaan kor u qaadno, inaan ku koobnaan saaxiibadiisu dalka oo keliya iyo saaxiibada dhow. Waxaan tiigsanay inaan xidhiidha la samayno jaamacadaha cariga Yurub oo ay ka mid tahay jaamacadda University of Bristol iyo jaamacadda Kenya School of Government.
Oo maanta ay nagala joogaan madaxdoodii, oo iyagana halkan aan si gaara uga salaamiyo KSG oo ay nala joogaan madaxdii ugu sarreysay, oo martiqaad rasmiya aan u sameynay, iyo madaxdii jaamacadda Etoobiya ee aan saaxiibka ahayn ee loo yaqaanay Ethiopia Civil Service University. Waxaan, mudane madaxweyne, jecelahay maanta halkan inaan aad iyo aad ugu hambalyeeyo ardaydan maaragtay u soo dhabar adeegtay 3 sano oo xidhiidha inay soo wadaan waxbarashada heerka koowaad, iyo ardayda u soo dhabar adeegtay inay dhammeeyaan shahaadada heerka labaad muddo 2 sano oo xidhiidha. Waxaan si gaara u xusayaa Maxadka Shaqaalaha Dowladdu inuu markii koowaad soo kordhiyey shahaadada loo yaqaano lawga ama qaanuunka, iyagoo first batchkii ama dufcaddii koowaad ee garyaqaanaha oo shaqaale dowladoodii inay maanta dhammaysanayaan, halkanna ay ka mid yihiin ardayda aan u dabaaldegayno. Taasi waxay kor u qaadaysaa in nidaamka shaqaalaha, institutionska shaqaalaha dowladdu inay comply gareeyaan oo waafaqaan shuruucda iyo qaanuunka dalka u yaalla, sidoo kalena ay ku hagaan madaxda maaragtay ay la shaqeeyaan in institutionskeenu ay noqdaan qaar base ay u yihiin habraacyada iyo nidaamka sharci ee dalka u dejisan. Waxaan halkan si gaara uga sheegayaa, waxaa markii koowaad xagga master degreega aan soo saaray qolada loo yaqaano public policy-ga, kuwaasoo ah siyaasad sameeyayaal. Sida qaalibka ah dalku inta badan siyaasadaha waxaa inoo sameeyay dad ajaaniba oo contextka iyo waaqicii laga yaaba aqoontii dalku inay ka maqan tahay. Saa daraaddeed maxadku wuxuu ka fekeray siyaasadaheennu si ay u noqdaan context based, kuwa waaqica ku qotoma, inaynu helno khubaro inoo samaysa siyaasadaha iyo shuruucda u yaalla dalka. Waxaan runtii xusid mudan dufcadaha kale ee muhiimka ah ee maanta laga qalin jebinayo. Waxaa ka mid ah dufcadda loo yaqaano disaster risk management ama DRM. Waa aqoon markii koowaad maxadku soo kordhiyey. Waxaa inagu badan waxa loo yaqaano abaaraha, dabka iyo khataraha inagu badan. Waxay naga maqnayd aqoontii aan kaga hortegi lahayn. Inta badan awooddeennu waa defense iyo ka dabatag, laakiin aqoonta waxaan u soo kordhinay si aynu samayno ka hortag oo khubradii naga gaashaamaysay ee institutionska dowladda iyo dhammaan qarankaba dhigaysay measureskii iyo tilmaamihii lagaga baxsan lahaa khataraha inagu waajahan inaynu soo saarno. Waananu la dabaaldegaynaa. Waxaa xusid mudan inaynu sidoo kale la dabaaldegayno xagga masterka qolada loo yaqaano public sector administration, kuwaasoo kor u qaadi doona hannaanka governance iyo maamul wanaagga, oo runtii aad adiguna kor u qaaday, insha Allahu iyaguna noqon doono team dhexda u xidha si ay u baaciyaan dadaalada horumarineed ee aad ku hogaaminayso qaranka. Yaani laawin qolada ugu muhiimsan waa qolada loo yaqaano public financial management, nidaam xisaabeedkeenna oo runtii habraacyadeenna World Banku inoo dejiyey. Waxaan ognay la taliyaal badan oo dabajo oo ma expatriate ama oo dabadda ka keenay nala jooga oo hannaanka maaliyadeed ee xisaabaadkeenna gacanta ku haya. Ilaahay bi idamkii waxaan rajaynaynaa khubrada inoo baratay hannaan public financial managementku inay la wareegaan aqoonta maamulka maaliyadda ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, kuna filnaadaan aqoontii looga baahnaa inaynu ka keenno dabadda. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, ardaydan maanta aynu la dabaaldegayno, waxaa runtii xusid mudan barnaamijka xagga degree programmeska. Waxa aynu maanta la dabaaldegaynaa kuliyadda maxadku uu caanka ku yahay ee loo yaqaano accounting ama xisaabaadka, oo ah kuliyadda inta badan mar kasta oo la qaado imtixaan qaran oo la xidhiidha xagga xisaabaadka, waxaa ku suntan maxadka shaqaalaha dowladdu inuu yahay dadka maaragtay kaalinta koowaad galaa xagga shaqaalayntu inay yihiin shaqaalaha ka barta xagga xisaabaadka ee maxadka shaqaalaha dowladda. Waxaa iyaguna ka qalin jebinaya dufcadda loo yaqaano human resource managementka, oo iyaguna cududdii shaqaalaha iyo hawshoodii qaabilsan, iyo maamulka shaqaalaha dowladda loo yaqaano public administration. Waxaan kusoo gunaanadayaa, mudane madaxweyne, annagoo kaaga mahadnaqayna qiimaha iyo sharafta aad u yeeshay inaad la dabaaldegto maanta shaqaalaha dowladda. Halkaa waxaa si gaar aan u xusaya, waxaa jooga unug ka mid ah ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa alumnigii, waa ardaydii ka qalin jabisay maxadka oo aan u yeedhnay. Maxadku inaan ku koobnayn oo keliya Wax soo saarkiisu shaqaalaha dowladda ee xafiisyada fadhiya, laakiin wuxuu gaadhaa oo ciidamada qaranka u gaadhaa iyo cid kasta oo sector kasta oo dowladda ah wuu gaadhaa maaragtay dhismihiisu. Waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha idin barkeeyo sidaa qaranka ugu shaqaynaysaan. Waa muunad kooban, laakiin boqolaal bay gaadhayaan. Meeshoo kooban daraaddeed muunad baan ka soo qaadnay. Waxaan kusoo gunaanadayaa, mudane madaxweyne, maxad shaqaalaha dowladdu wuxuu u taagan yahay shuruucda iyo siyaasadaha qaranka aad ku hogaaminayso, dadkii dhaqan gelin lahaa ee jihayn lahaa ee curin lahaa inuu soo saaro. Adigana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kaaga mahadnaqaynaa garab istaaggaaga iyo hiilka aad u muujinayso maxadka, annagoo kaa codsanayna maxadka insha Allah biidni illahi kariim ballaadhintiisa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidkii ku soo tabcay awlaaddan quruxda badan ee saddexdaa sanno iyo labadaa sanno iyo wakhtiyadaa kale ay dhiganayeenba u kala hayay si ay u soo saaraan, u kobciyaan aqoontooda. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.